Madaxweyne Donald Trump oo la hadlay jariiradda The Politico ee kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa sheegay in la joogo wakhtigii hoggaan cusub loo sameyn lahaa Iiraan. Waxa uu ugu baaqay madaxda Iiraan inay xoogga saaraan sidii dalkaasi ay ugu maamuli lahaayeen hanaan sax ah, isagoo yidhi inaysan ku mashquulin hadallada Trump kasoo yeeraya. Waxaa kaloo uu sheegay in kumanaan qof oo la dilo aysan waxba soo kordhin karin. Hadalka Trump ee ku aadanaa in hoggaan cusub loo sameeyo dalka Iiraan, meeshana laga saaro hoggaanka haatan ka arrimiya, ayaa kusoo beegmaya iyadoo hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, uu Sabtidii jeediyey khudbad ku aadan sida loola dhaqmi doono kooxaha banaanbaxyaasha hogaaminayay dalkaasi oo la sheegay qaar badan in la xiray. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay haatan tahay meesha ugu xun ee adduunka lagu noolaado, isagoo ku sababeeyey hoggaanka xun, sida uu hadalka u dhigay, ee ka arrimiya dalkaasi. Wuxuu intaa ku daray maamulka Tahraan in ay markaasi isku bedeleen kuwa cadaadis saara bulshada, rabshadana abuura. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka jawaabayay eedeemo uga yimid hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Cali Khamenei, Sabtidii, isagoo sheegay in dalkiisu uu hayo dukumentiyo iyo cadeymo muujinaya inuu ku lug leeyahay qalalaasaha ka socda dalkaasi Iiraan. Khamenei ayaa ku eedeeyay Mareykanka iyo Israel in ay taageerayaan falalka wax u dhimaya dalkaasi Iiraan ee lagu dilayo shacabka, isagoo xusay kuwa uu ugu yeeray fidna kicinta in ay sababeen dhimashada kumanaan qof oo dalkaasi lagu dilay. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump shaqsi ahaan inuu faragelin ku sameeyey dalkaasi una hanjabay shacabka Iiraan. Khamenei ayaa ku tilmaamay hogaamiyaha Mareykanka dambiile dhiig gacanta ku sita. Warbaahinta ayaa kasoo xigatay Khamenei Sabtidii isagoo yidhi: "Dhawaaqa dhowaanahan ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Iiraan waa kuwo ka duwan xaaladii hore, sababtoo ah madaxweynaha Mareykanka ayaa shaqsi ahaan ku lug leh arrintan. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta in ay dhabarka ka jebiyaan kuwa kicinaya kacdoonka," ayuu yidhi Khamenei. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in ay heleen warbixinno sheegaya in Iiraan ay diyaarinayso weerar ay ku qaado saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Mareykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay dagalkeeda Twitter-ka ayaa waxa ay ku tiri: "Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku nuuxnuuxsaday dhammaan xulashooyinka miiska u saaran inuu qaado tallaabo kasta oo Tahraan ay ku weerarayso danaha Mareykanka uu ku leeyahay gobolka." Waxaana intaa ay ku dartay inay kala kulmi doonto awood xaddhaaf ah oo aada u culus. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bayaankeeda waxay kusoo gabagabaysay iyadoo ku celisay digniintii ay u jeedisay Iiraan. "Ha isku qaldin madaxweyne Trump," ayay tiri. Dhanka kale, jariiradda Wall Street Journal ayaa soo xigatay afhayeenka Aqalka Cad, waxaana ay sheegtay in aanu jirin weerar haatan lagu qaado Iiraan, laakiin waxa ay sheegtay in markasta madaxweyne Donald Trump ay ka go-an tahay inuu tallaabo ka qaado hogaanka Iiraan ka arrimiya. Waxay intaa ku dartay madaxweynuhu in uu furayo dhammaan dooqyadiisa ku saabsan xaaladda Iiraan, iyadoo ku nuxnuxsatay inuu qaadan karo go-aan kama dambaysa oo dan u ah, sida ay tiri, Maraykanka iyo caalamkaba. Dhanka kale, waxaa aada loo adkeeyey amniga Israa'iil, iyadoo heegan iyo feejignaan culus la geliyey ciidamada, sida uu ku warramay kanaalka 12 ee ku hadla afka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa heegankii ugu weynaa la geliyey kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanku uu u diyaargaroobay weerar uu ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Dhanka kale, ilaalada guud ee Tahraan ayaa waxa ay sheegeen in ay tallaabo qaadi karaan. Cali Saalixi oo ah taliyaha ilaalada guud ee Tahraan ayaa waxa uu sheegay in garsoorka Iiraan ay si adag ula dhaqmi doonaan kooxaha xiriirka la leh mudaharaadyada ka socda waddanka. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump hadallada goodinta ah ee uu markasta u jeedinayo dowladda Iiraan ee ku aadan in uu joojinayo toogashada Dad badan oo ka mid ahaa kuwii qaswadayaasha waxba kama qaban karo. Saalax waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha Maraykanka uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn oo aan qiimo ugu fadhin shacabka dalka Iiraan. Wuxuu sheegay in kiisas badan oo la xiriira mudaharaadyada loo gudbiyey maxkamadda, islamarkaana lagu soo oogi doono dacwado ka dhan ah eedaha loo haysto. Warbaahinta dowladda Iiraanna waxay sheegtay Axadda maanta in tiro dad ah oo ay ku tilmaameen hogaamiyaasha kacdoonka ka dambeeyey qalalaasaha in la xiray kadib howlgallo ciidanka sirdoonka Iiraan ay ka sameeyeen meelo kala duwan oo ku yaala waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka ee HRANA, waxay xaqiijisay in dhimashada dadka mudaharaadyada ay kor u dhaafeen 3090 qof. Waxaa ku jira 2885 ahaa kuwii mudaharaadyada ka qaybgalayay, halka in ka badan 22,000 oo kalena ay yihiin dad la xiray. Mudaharaadyada dalka Iiraan oo bilowday 28-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa markii hore waxay ku saabsanaayeen kuwo salka ku haya xaaladda nololeed ee sii xumaanaysa dalka, gaar ahaan ascaarta, balse waxay isku bedeleen dhaqdhaqaaqyo mudaaharaad oo aada ugu baahay guud ahaan magaalooyinka waddankaasi Iiraan, kuwaas oo ay ku lug lahaayeen arrimo siyaasadeed. Banaanbaxyada ayaa waxay kasii dareen 8-dii bishan Janaayo, markaasi oo si xawli ah ay ugu faafeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Iiraan oo ay ku jirto caasimadda Tahraan. Iyadoo la tixraacayo mudaharaadyada sii baahaya waddanka, maamulka Iiraan ayaa go-aansaday in dib loo furayo iskuullada ku yaala magaalada Tahraan iyo magaalooyin kale Axadda maanta ah. Iskuulladan ayaa waxay xirnaayeen tan iyo 10-kii Janaayo, markaasi oo mudaharaadyo waaweyn ay waddanka ka dhaceen. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee Isnana, waxaa loo furayaa iskuulladan iyadoo imtixaanaadka dugsiyada la qaadayo, taas oo dib loo dhigay sababo la xiriira banaanbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan. Imtixaanaadka dugsiyada iyo jaamacadaha ayaa bilaaban doona 24-ka bishan, sida ay ku warantay wakaaladda Isna.